Roobab xooggan ayaa xalay ilaa saakay ka da'ayay magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Halkan waa xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Waxaa ku yaal kaamam ay ku soo barakaceen dad aad u fara badan. Dhabarkayga dambe waxaa ku yaal kaamka Jilyaale iyo Tawakal oo ka mid ah kaamamka ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa ku nool boqolaal barakacayaal ah, islamarkaana ka soo barakacay deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo u soo miciinbaday in noloshooda ay ku maareeyaan gudaha magaalada Jowhar. Habeennimadii xalay ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ka da'ay roob baaxadiisa ay aad u weyn tahay, kaa oo saameyn ballaaran ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Barqanimadii maanta ayaa waxaa booqday qaar ka mid ah wariyaasha ku nool magaalada Jowhar oo aniga aan wehelinayay. Waxaan indhahayna aan ku soo aragnay dad saameyn ballaaran uu ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Jowhar. Dadkaasi oo aan waraysiyo kala duwan aan la yeelanay ayaa waxay inoo sheegeen in qaarkood habeennimadii xalay ay istaaga waaga uu ugu baryey, iyagoona sidoo kale inoo sheegay dadka barakacayaasha in ay jiraan dhibaatooyin intaasi ka badan oo ku aadan roobabkii xalay ka da'ay magaalada Jowhar. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool kaamamka Tawakal iyo Jilyaale oo ku yaal xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar.
Masaakiina joogto oo barkacsan, marka biyaha mahan oo ku buuxa, biyo ayaan ku dhex jirnaa oo zaa'id oo u badan. Marka sidii badi bacaya xataa macnaa ma haystaan, waa dhibaataysan yihiin, waa waddankoodii waa kasoo tageen, dhulkoodii waxoodii dhammaay ma hayaan. Marka waa adi dad iska oo iska dhibaataysan, marka adi oo zaa'id oo u baahan marka.
Oo gobolka Shabeellaha Dhexe degan, kaamkan waa kaamkii oo Tabakala lahaa kalka oo degmada Jowhar. Maamulka waxaan ka codsaynay oo sharafta leh oo degmi iyo gobol ah, waxaan ka rabnaa in nolo daryeelo. Hooy ma haysano, raashin male, xagga caafimaadka in nolo daryeelo ayaan ka rabnaa, aan ka codsahaynahay. Xali 11 saacaas waaga bariyey, waaga maqribkiisas u galay roobka, waxa au goostay 11 saac habeenimo oo maalin.
Haasi mahaasi shaqa ma u kici kari, yaahe coos ma guri kari, dhagax ma jiiri kari. Waa kan dhibaatadana iska keen haysa. Haddana bacdii muslimka isii alayga googoynaa idinka waayo wax noo qabta bacdaasay ii toosiya, yaahe igu toosi.
Xaloo dhan waan soo jeednay. Markuu habeenkiina qabto ciyaalkii waxaan u waxayna ma midna male, mana qareeca ma haysano, waxaana haysanoo kalo bacyo ma haysano oo hoygaynii wuu qoyan yahay. Qoyaankii waxaa nooga sii daran daryeelkayna mar weliba waa noola imaana, waxbaa noola weydiinaa, wax aan arko haynana male.
Ilmaheen caafimaad ma haystaan, waxay cunaan iskaba dhaafi. Xali waagaan ugu baryi roobka, annaga iyo ilmaheena sidaan oo saan korka ugu haysanay. Xali meelaan seexanaan wayni, gaaja waana haysaa, dhaxan waana haysaa, dhirmaaya waana haysaa, meelaan seexana male, waxaan ka hugsana male. Adiga dad aad iyo aad iskaga dhibaataysnaanahay, wax walboo la bixinayna ma aragna mana helno.
Sidoo kale waxaan la kulmay guddoomiyaha kaamka Jilyaale. Waxaan kala sheekaystay xaaladda guud ee kaamka uu isagoo guddoomiyuhu ku yahay. Waxa uuna ii sheegay in ay jiraan dhibaatooyin ballaaran uu ku sameeyey roobabkii habeennimadii xalay ka da'ay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxa uuna dalab u diray dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haddaan dhuntii dhabti ka hadlo, waxa waaye xali roob kheyr baa do'ay oo Ilaahay mahadiisa oo ummaddana u roon, laakiin ninkii taagdaran oo ma taqaannaa cariiri geliyey culeyskaas waxaa ahaa xali roob siduu noogu bilowday halkii saacawo ilaa 12-ka maalin ay laga gaaro waa noo do'ay. Dadka waxaa iska jira dad ma taqaannaa masaakiina oo danyar ah oo ma taqaannaa gool fiican aan haysanin, oo jiifkoodana uu xun yahay, oo guri fiican ay haysanin, hooyga uu ka xun yahay, mara kaneeca male, ee ma taqaannaa male bac fiican oo roobka qarinaysa male.
Dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa dhibaatooyinka ugu xoogan waxa ay soo gaaraan xilliyada ay da'aan roobabka, iyagoo aysan haysan gabaad waxyaabo ay kaga dhigtaan cadceedda mararka qaar dhacda iyo weliba roobabka, iyadoona roobkan uu yahay mid beexadiisa ay aad u weyn tahay, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha ee magaalada Jowhar.
Haddaba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa looga dhowr sugayaa in dadkaasi ay wax u qabtaan, maadaama ay yihiin dad dhibanayaal ah islamarkaana ka soo barakacay deegaanadoodii. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.